Laahoor, ninkii ka tirsanaa kooxda Daacish ee dhowaan ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, ayaa waraysi laga qaaday waxa uu ku soo bandhigay xogo sir ah oo weliba qaarkood aan la filinayn. Haddaba xogaha isa soo taraya iyo waraysiga laga qaaday sheekooyinka hordhaca ah ee soo baxaya qaarkood waxa ay sheegayaan in wasiir istaafkiisa wata uu agagaarka degmada Qandala kula kulmay mas-uul sare oo Daacish ka tirsan. Waa mid ka mid a xogihii sirdoon ee ugu waaweynaa ee uu bixiyey Laahoor. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cusub oo ku saabsan xogta waraysiga laga qaaday Laahoor oo hadda keeni karta shaki weyn oo ku aadan shakhsiyaad uu carabaabay inay baaris xooggan ku bilaabato. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa gabar geesiyad ah ayaa usoo baxday Puntland. Gabadhan aad aragtaan keligeed ayay 10 neef oo geel ah iyo wixii lagu cuni lahaa ku garab istaagtay ciidamada difaaca ku jira. Waa waxyaabo aysan xitaa samayn beelaha ugu saameynta badan ee dega Puntland. Gabadhan oo keligeed ah ayaana bixisay, iyada oo tiri ciidanka ayaan ku garab taaganahay. Way mudan tahay runtii inaan soo qaadano oo aan barnaamijkeena kusoo darno, waana dhiirigelin iyo in horumar laga gaarayo taakulaynta ciidamada. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Daacish waxaa usoo baxay nin kale oo halis ah, kaasi oo lagu magacaabo Taliya Xasan Taataa. Maanta waxa uu dhinaca furimaha hore ka sameeyey dhaqdhaqaaq milatari midkii ugu xoogganaa. Ninkan waa taliyaha ururka qeybta 43aad ee labisada ee ciidamada daraawiishta ee Puntland, waxaana hadda uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaya ciidamada dagaalka culus kula jira kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada dhaqdhaqaaqa xooggan ee ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ciidamada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Muuqaalkanna waxaan rajeynayaa inaan gaarsiin doono ugu yaraan 3000 ilaa 5000 oo like inta u dhexaysa, waana rajeynayaa inaad codsigaas aqbali doontaan. Sidoo kale janalka maalmahan subscribe aada uma socoto, asxaabay. Subscribe waxaan rabaa ilaa laga gaarayo bisha Ramadaan intaan la gaarin, waxaan rabaa inaan 300,000 xirnay. Haddii aan xiri weyne xataa aan u dhowaano. Wax badan ayaa hadda nooga dhiman, laakiin dadkii igu taageeri lahaa idinka waaye. Haddaba barnaamijkeenna aan u gudagalno. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Laahoor. Laahoor maanta ma baranaysaan oo xogtiisa inta badan waa haysaan. Waa nin horay maxkamadaha Puntland ugu xukumeen dil toogasho ah, isaga oo weliba lagu tilmaamay mid ka mid a raggii ugu halista badnaa ee kooxda Daacish ka tirsanaa. Dagaalkii dhacay ee Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ku dhuumalaysanaysay ayuuna ka mid noqday raggii ugu horreeyey ee isdhiibay ee gacanta lagu dhigay. Haddaba waraysi ayaa laga qaaday. Xogta la helayay waxay sheegaysaa ninkan waraysigii laga qaaday waxyaabo aan suurtagal ahayn oo waaweyn ayuu ka hadlay. Waxaana ka mid ah ayaa la leeyahay, sida ay xoguhu igu soo gaarayaan, inuu carabaabay rag wasiire qaarkood ay ka mid yihiin oo iyaga oo ilaaladooda wata la kulmay kooxda Daacish. Inkasta oo ninkan ujeedkiisa ay noqon karto in uu kala dhantaalo howlgalka, niyad jebiyo saraakiisha iyo sidoo kale laamaha ammaanka, haddana waxaa la dhihi karaa in waraysiga ninkan uu yahay mid aada u weyn. Inkastoo aan ku talinayno, weliba aan si gaara ugu talinayo, haddii ay dhacdo in xubno magacyo waaweyn leh uu sheego, inaanan la baahin oo aan lagu degdegin ee la bilaabo baaris iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu ogaanayo arrintan. Sababtoo magacyada shakhsiyaadkaba haddii uu sheego, haddii xitaa ay jirtay dhacdadaasi, waxaa laga yaabaa in dadka uu ninkan sheegay ay baxsadaan. Marka waxaa muhiim ah kow waraysigan oo saameyn leh ninkan oo ay suurtagal tahay mararka qaar inuu been sheego si dagaalka Puntland ka socda ee weliba xowliga ku socda uu u dhabarjebiyo, iyo haddii waxa uu sheegaya ay dhab yihiin si aysan u fakan ragga uu sheegay. Intaba waxaa dabcan muuqata inaysan jirin sabab loogu degdego, iyadoo runtii waraysiga ninkan durbo uu bilaabay shaki xooggan iyo kala shaki aada u weyn. Haddaba maxaad ku talin lahayd waraysiga ninka laga qaaday? Ma ku talin lahayd in la baahiyo sida uu yahayna loo baahiyo?
Mise waxaad qabtaa dadka aragtida taas ka duwan qaba ee leh waraysigan howlgalkan ayaa saameyn uu ku yeelan karaa ee inta macquulka ah keliya dadka hala qanciyo, inta macquulka ah keliya hala baahiyo? Dabcan fikirkaaga iyo aragtidaada waa inoo muhiim, ee barnaamijka ayayna noo qurxinaysaa. Fadlan faallada noogu reeb aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan qodobkan. Qodobkanna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waraysiga ninkan uu bixiyeyna waan ka warsugi doonaa iyo waxyaabaha uu ka hadlo. Runtii waa arrimo ee dhammaantoodba aada u waaweyn oo weliba mid kastaa yacni miisaankiisa uu leeyahay waxyaabaha uu ninkan Laahoor la leeyahay uu ka hadlay. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, waxaa jirta in ciidamada ku jira difaaca hore dadkii ay garab taagan yihiin. Dadka maanta ciidamada soo garab istaagay ee ciidamada difaaca dhaqaale ku taageeray waxaa ka mid ah gabar dhalinyaro ah oo reer Puntland ah, taas oo ciidamada difaaca hore ku jira ku taageertay 10 neef oo geel ah. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Marwo Sahra Cismaan Xaaji Yuusuf, haldoorka haweenka Puntland ayay ka mid tahay. 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale 250 item oo raashin ah ayay ku wareejisay guddiga taakulaynta ciidamada. Waxay ka dhigantaha marka 10 neef oo geel ah iyo wixii lagu cuni lahaa inay dhiibtay, dagaalkana ay ku taageertay. Muuqaalkeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhan Soomaaliya hala dhiirageliyo, weliba reer Puntland oo gabadhan hala dhiirageliyo. Sababtana waxay tahay 10 neef oo geel ah iyo wixii lagu cuni lahaa inuu qof inta qadimay uu yidhaahdo waa dhiibay, ciidamadaasana ku taageera, runtii waa wax weyn oo ay tahay in la ammaano runtii. Gabagabada barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka gabadhan iyo sidoo kale hadalkii ay jeedisay, sida ay ugu dhiiran tahay go-aanka ay qaadatay oo runtii ah mid geesinimo leh. Laakiin dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno ee sheekada ku saabsan askari ama sargaal ka tirsan ciidamada oo lagu magacaabo taliya Xasan Cabdulaahi Taata ayaa goordhow fuliyey howlgallo furinta hore ee Calmiskaad kooxda Daacish lagu baacsanayo. Weliba waxa uu soo bandhigay, sidaad arki kartaan, ciidamo ku hubaysan hubkii ugu waaweynaa, hub loogu talagalay buuraha in lagu jibiyo kooxaha meelaha ay ku dhumaasteen dhumaaleystaana la galo. Waa muuqaalo runtii aan caadi ahayn inaba reer Puntland ay indhaha ku doogsanayaan, cadowgana qalbijab ku noqonaya. Ugu dambeyn daawadayaal, barnaamijkeena waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo gabadhii barnaamijka aan kusoo qaadanay in muuqaalkeeda aan isla daawano, isagaana kusoo gabagabeyneynaa. Daawasho wacan. Fadlan janaalka waxaan idinka codsanayaa tii aan ka ballanay inaad ila fulisaan insha Allah.
Marwo Sahro Cismaan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah haldoorka haweenka Puntland ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 10 neef oo geel ah iyo 250 aytam oo raashin ah oo ay si shaqsiya ugu garab istaagayso ciidanka difaaca dowladda Puntland. Marwo Sahra Cismaan Yuusuf oo kasoo kici tintay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, si ay ciidankeeda u soo gaarsiiso garab istaagga iyo taakulada ay ugu tala gashay maamulka degmada Carmo iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa Marwo Sahre Cismaan Yuusuf uga mahad celiyey taakulada iyo garab istaagga ay u muujisay ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Xarunta xoola dejinta degmada Carmo oo ay taakulo xoolaad keentay Sahre Cismaan Xaaji, xoolahaasoo dhan 10 geela iyo 250 cunto ah isugu jira aytam. Waxaan leenahay Sahro aad baa u mahadsan tahay. Sahro waxay isa soo garab taagtay dowladdeeda iyo ciidankeeda, gaar ahaan in ay taakulo ku soo wareejiso si ciidamada ay ugu dhiirigeliso. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay Sahro iyo tiimkeeda iyo wafdiga la socda ay hogaaminayso. Waxaa dhinaca kale taagan guddiga taakulaynta ciidamada Puntland ee argixisada la dagaalamaya oo halkan maalin kasta yimaada kuna qaabila bulshada iyo maraysa gobollada iyo degmooyinka iyo shakhsiyaadka intaba iyo qabaa'ilka taakulada u keenaya ciidamada. Waxaan rabaa marka si ay u dhacdo xoolo wareejintu inaan u kala baxo guddiga iyo ma garanaysa ay wafdiga Sahro hogaaminayso xoolaha wareejinayso.
Deni oo maantayto Puntland wuxuu aan noo qabtay aan la ilaawi karin, wax soo marayna aysan samayn isaga aan ahayn. Madaxweynaheena aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga 24 saaca taagan.
Oo u shaqaynaya shacabkooda iyo ciidankooda u taagan. Waxaan hadda halkan baan joognaa, waxaan ku wareejiyey guddoomiyihii Carmo, xildhibaankii Xildhibaan Dhakool iyo wafdi badan oo jooga. Waxaan ku wareejiyey 10 geela iyo 250 item oo raashin ah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, fayskii koowaad maaha, labaad, saddexaad, ilaa inta aan nimanka halkaa ku xaraysan aan ka guulaysanayo inaan garab istaago ciidankayga, madaxweynahayga, haddii Ilaahay idmo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay suurtogeliya maanta inaan cadowgeena u midaysannahay. Annaga waxaa ka nimid Gaalkacyo, waxaan hogaaminaysa hooye Sahro. Sida hooye sheegtay, 10 neef oo geela iyo 250 item baan saa ka wareejinay. Guddoomiye iyo guddiga sharafta leh, sidaa ogsoontihiin, haddaan reer Gaalkacyo nahay, si guud iyo si gaara labadaba waa isku xilqaadnay. Shalay halkan waxaa lagu wareejiyey gaadiid aan qayb ka ahayn shaqadeed quruxda badneed oo maayarka iyo tiim annaga naga mid ay wareejiyeen. Maantana waxaa sharaf noo ah Gaalkacyo shaqsi ka socdo hooyadeen inay wareejinayso geela intaa la eg. Waa fariin ay u dirtay gabdhaha Puntland, waa fariin ay u dirtay gabdhaha qurba joogta. Hooyo, waxaa leeyahay meesha ka soo bixisay wax ka qurux badan Allah kugu bedelo, ajar Allah kaa siiyo. Waxaa rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dhalinyarada Puntland, aan idhaahdo guushi waa dhowdahay, yaa la lulmoon, ciidankeena sida loo garab taagan yahay loo garab taagnado. Waxaan rabaa sidoo kale fursaddan dahabiga anigoo ka faa'iidaysanay, maalin dhaweeto waxaan fariin u diray walaalaha reer Gaalkacyo ee Galmudug. Baaqeeni way ka soo jawaabeen, weli si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh bay uga soo jawaabeen. Intay hanti soo qaadeen oo Carmo imaadeen, waxaan leenahay baal dahabiyaa gasheen. Maanta Gaalkacyo waa mid, waa guul, waa wadajir. Waxaan u midaysanaa waa argagixiso. Intaa inka badan waa idinka rajaynaynaa. Dhalinyarada qurba joogta reer Puntland waxaan leeyahay dowladdiina maanta hiil bay idinkaga baahan tahay. Meel kasta aad joogtaan ha loo midaysnaada cadowga. Aad baa mahadsantihiin.
Magacayga waa Leyla Axmed Muuse. Waxaan qayb ka ahay wareejinta 10 geela iyo 250 item oo raashin iyo iskugu jira agab kale. Hooyo Sahro runtii baal dahabay gashay, keligeeda wareejisay hantidaas, waxayna ku taagulaysay ciidankeenna iyo qarankeenaba. Waa garab taagannahay. Waxaana kaloo rajaynayaa hooyooyinka kale Soomaaliyeed, qurba joogta reer Mudug, siiba reer Gaalkacyood, halkan waa laydinka baahan yahay. Fariin baa u diray, waxaan leeyahay taakuladiina mar walba waa loo baahan yahay. Ciidankeenna iyo dowladeennana inaan garab istaagno waa muhiim. 750 kilomitir baa soo soconnay. Runtii waan ku faraxsannahay shaqadaan u hayno qaranka iyo dhammaan reer Puntlandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si sharaf leh oo mug weyn baa noo kusoo dhaweeyey magaalada Carmo iyo guddoomiyaha dhammaan, waxa weeye guddigii loo xilsaaray wareejinta xoolaha.
Hambalyo iyo bogaadin u jeedinaya walaashay maamo Sahra Cismaan Xaaji Yuusuf oo maantay halkan xoolahan quruxda badan oo ka kooban 10 geel ah iyo 200 oo item oo 250 item oo cunto ah oo u keentay inay ku garab istaagto ciidamada halganka ku jira ee howlgalka Hilaac la dagaalamaya khawaariijta ajaaniibta ah oo dalkeena kusoo duulay. Waxaan leenahay Sahro, jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay kugu xasuusan doonto oo taariikhda galaad samaysay. Cadowga kan meesha ku dagaalamaya oo dhulkeennii qabsaday ma aha cadow loo kala maaha, waa cadow international ah, adduunka oo dhan caqabad ku ah, Soomaaliya oo dhan caqabad ku ah, reer Puntland oo dhan caqabad ku ah. In laga hortago oo lasoo afjaro oo la baabi'iyona ay waajib muqadasa tahay.
Sahro waxay hadda safka koowaad kaga jirtaa dadka shakhsiyaadka oo xoolaha keenay. Dad badan baa ka soo horreeyey, ilaa saddex qof ilaa afar qof baa xoola shakhsi u keenay, laakiin qof keenay 10 geela iyo gaari raran oo 250 oo raashina sida Sahra ugu horreysa. Waxaan leenahay Sahro waa mahadsan tahay, waana kaa guddoonay 10 geela iyo 250 tan oo raashin ah oo gaarigaa gadaalkiina taaga saara. Waxaan leenahay Sahro waxaa tahay tusaale ku dayanayaan gabdhaha Puntland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa gabdhaha reer Puntland dhammaantood.
Waa tiirka koowaad ee Puntland ku taagan tahay gabdhuhu. Waa udubdhexaadka halgan kasta, oo ama argagixiso ha noqdo ama wax kale ha noqdee, halgan kasta oo Puntland ay gelayso waxa udubdhexaad u ah gabdhaha. Waxaan leenahay gabdhaha waa mahadsantihiin, taakuladiina iyo garab istaaggiina iyo diyaar garowgiina iyo dhiirigelintiina aad samayseen ciidamada Puntland ee difaaca ku jira aad u samayseen. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar idinka taabto ciidamadii. Insha Allah geeday guushooda waa dhowdahay, wax yar baa dhiman. Firxad badan baa jira hadda. Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa hadday baadiyo joogaan iyo hadday deegaan tuulo joogaan iyo hadday beer joogaanba in la foojignaado, la qabto firxadka soconaya oo lugeynaya. Nimankii xabad xabad bay u soo baxayaan, laba labay u soo baxayaan, sida xuguna u soo gaarayaan iyagoo dharka iska bedelay, oo weliba qaybtood madow tahay aad garanayn ama Oromo ama Soomaali ay tahay waan dadka garanayn. Marka waxaan rabaa in la foojignaado, qof kasta oo laga shakiyona lama ammaanka lagu soo simo, meesha ugu dhow lama ammaanka lagu soo simo. Dad badan baa hadda magaranaysaa xogahaas u diyaar garoobay oo qabtay oo soo gudbiyey xogtay heleen. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu geeday inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inta Ramadaan kaga dhiman asbuuca iyo xogahaas inaynu insha Allahu geeday inaan isku gaarin. Sahar, waxaan leenahay mar labaad waa mahadsan tahay, tusaalaa tahay. Waxaad ka timi 750 kilomitir adigoo dhiiri gelinaya ciidankaaga iyo dowladdaada iyo dadkaaga.